Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waana barnaamij aada iyo aada u cajiiba, waana muuqaal aada iyo aada u qurux badan, kuna saabsan labadii sano ee ay jirtay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, laakiinse hadeerto ka gudubtay loona bixiyay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka, welibana muddo xileedkoodu uu yahay 5ta sano. Haddaba waa muuqaal aada iyo aada u qurux badan, welibana soo koobaya waxyaabihii laga qabtay halkaas, welibana uu qabtay madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddaba ma rabo inaan idinsii mashquuliyo ama aan idinka daahiyo, aan idin kala baxo ta aynaan u gudagelin sidii caadada inuu ahayd. Walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba waxaan rabaa inaan idin kala baxo muuqaalka, idinka iyo muuqaalka ayaan isaga ka dhexbaxaya, laakiin ha ilaawina inay tahay 2da bisha 8aad 2025-ka. Haddaba daawasho wacan.
Laascaanood waa mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed ee kobaca dhaqaale iyo mid horumarineed ay ku imaanayeen sanadihii lasoo dhaafay. Inkastoo Laascaanood sanadihii u dambeeyey ay ku soo jirtay dagaallo, dadkeediina la barkiciyey, haddana taasi dadkeeda marnaba kama hor istaagin inay ka qayb qaataan horumarka iyo duudhista magaaladooda. Laascaanood waxay ka baxday xaaladdii kumeel gaadhka ahayd, waxayna hanatay maamul dhammaystiran oo loogu magacdiray Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ku yimid rabitaanka shacabkeeda oo halgan dheer u soo galay helista halka maanta ay joogaan. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka ayaa xoog u socda magaalada, iyadoona la dareemayo cidhiidhi bulsho iyo gaadiid. Marka aad magaalada dhex martid, waxaad dareemaysaa inuu jiro sawaxan, taasi oo kor u qaaday isku socodka dadka iyo ganacsigaba.
Waxaan dareemaynaa magaalada ay soo kobcayso dhaqaalaheeda, shacabkeeda, dhismaheeda, wax waliba waxay noqonayaan wax sii kordhaya oo kobcaya oo cirka isku shareeraya. Dhulkuu ku qaaligaroobaya, hoosku waa qaaligaroobaya, dukaamada iibkooda iyo suuqoodu aad buu fiican yahay. Shacab qirla caadi ayaa yimi magaalada wax gadanaya. Aad baan ugu farxnay magaalada markii ay yimaadeen maamulada kale ee ay isku biireen. Shacab badan baa noo yimi, dhaqaalo badan baa yimi, faa'iido badan baanu helnay.
Habeenii maalin waa ka shaqeynaa, amnigeena saaf waaye, ma garat.
Xilligii hore iyo hadda ganacsiga bajaajta isbeddel ma dareenteen?
Haa, isbeddel weyn. Hadba hadba ka samaysa saaxiib, isbedelku waa soo kordhayaa.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Wallahi haddana waxaan ganacsatada bajaajta. Dee si shirarkan waxaan u bilaabmeen suuqa, wallahi aad buu xilliyo xilli kama ilaa kooda labada habeenoo baanu ka degnaa jaam daraaddii. Marka wallahi xagga ganacsigu suuqu kala soconayaa oo horumarku aad buu talaabsanayaa.
Isbeddel waxaa ii muuqda qurbajoogta. Waxaan leeyahay maalgashada, muxuu ahaa, magaalo madaxda qurbajoogta Soomaaliyeed. Anugu uma yeedhayo qurbajoogta, uma yeedhayo, muxuu ahaa, reer Waqooyi Bari ma aha, waa Soomaaliya oo dhan. Maalgashada magaaladii way kala socotaa, wax weliba okay bay noqdeen. Waxa weeye dee waannu dabaashaadanaa farxad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa.
Magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood isbeddel weyn ayaa ka muuqda, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto tahriibkii oo yaraaday. Runtii waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer SSC Khaatumo inay u soo jeestaan caasimadooda. Waad aragtaan siday u kala socdaan ganacsiyadu, mashquulka magaalada meel laga maro lama helayo. Runtii waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad u ballaadhan, hadday noqoto, waxaan ku yidhi, ganacsigii, hadday noqoto kobcii kale ee dhaqaalaha.
Amniga magaalada ayaa sugan, iyadoona ciidanka ilaalada wadooyinku ay heegan ku jiraan si ay u yareeyaan samxadda gaadiidka.
Habeenkii iyo maalinta waa shaqaynaa annagu, qolada ammaanka waddooyinka waana taraafikada. Dee ammaankuna aad buu u fiican yahay, jawguna waa degan yahay, shaqaduna inta hore ka culusta. Magaalada caasimad bay noqotay hadda, gaadiidka aad ugu badan.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka bogateen oo aad ila daawateen. Runtii tani waa markhaatiga marag madoonto ah horumarka ay ku tallaabsatay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, laakiin ex dowlad goboleedka SSC Khaatumo, labadii sano ee xukuumadda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ay ka talinaysay. Runtii, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in dowladdan cusubna ay kasii ambaqaadi doonto halkaas ilaa inta laga gaarayo level 10, inta laga gaadhayo level 10 oo ah halka weliba u sareysa ee top 10-ka. Bal idinkuna faataxada kusoo kaba dowladdaas cusub ee weliba hadeerto curdinka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.